Helo ilaayo.
Boy.
Walaal, see tahay?
Khayran gool, see tahay?
Maasha Allah, ma fiicanta?
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Maasha Allah walaal, waa barwaaqaysanahay.
Haye.
Xaal ka waran?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Ilaahay mahadiis walaal.
Haye.
Ninkii ma garanaysaa qod madow waxaayo dariskeena xaafadan deganaa?
Waa kii tuuga ahaa.
Kii tuugahaa mooy.
Waa dadka dhici jiray.
Moo dadka dhici jiray.
Soo dhici jiray.
Mooryaanka ahaa dee.
Haa.
Alla ninkaasa. Maxaa dhacday ma taqaanaa?
Waxaan arka dukaan uu furtay, dukaan la leeyahay. Waxaa noo soo dhacay qod madow, alaabtii dhan wixii reerka sanduuqooda maqalkooda jabsaday qaaday.
Soo isaga maaha?
Ayaan dhowyd haa, dariska iyaga ahaa.
Tuugnoodiiba afarta uu ku qaadaa haddee.
Tuuga.
Ya.
Soo ninkaasi waa arkay hadda ka hor aybinba dabcayn u shukaansada mo.
Isagu?
Haa. Wuu soo afariisay, waxba iima sheegay.
Qofka lama arko,
Xaaladda ka waran. Ma fiican wax uu la joogo male, haddana tuugnimo waaba ka baqayay, wax islaami gurigan ka xadaa. Khaatil weeye, afartooliyahan bareeg guban yahay.
Haye.
Acuudu billaah, ma weligay maal wiil dhalinyara intaa laga dadka wax u xadaya.
U xaday.
Waa yaabaa.
Waa garta marka.
Asagoo ila fadhiya isla maanta tarkiyo dukaanka iyaga soo dhacay weeye.
Haye.
Alaabta naga xaday.
Isagoo ila fadhiya?
Isagoo ila fadhiya.
Muxuu ku hadla?
De muxuu ahaa, darbigu ka boodiyey.
Ya.
Darbigu ka boodiyey.
Wuu carara.
Haa, Wuu isku og yahay dee.
Wuu qirsanaa inuu tuug yahay haddana. Tuug qirsan buu ahaa.
Laguma caayo xataa.
Ya.
Laguma caayo.
Haye.
Isku yaqaana wuxuu yahay. Anaaba ka yaabay, cawd bilaa, noloshayda ma arag khaatil intaa la eg.
Waxaa kaaga daran waxaasoo dhan, hadda kahor muxuu sameeyey ma taqaanaa? Gabar baa la sheekaysan jiray, moogta. Suu gabadha dariskeennii ahaydoo meel deganeed waa asna waa la sheekaysan jiray, anna waa la sheekaysan jiray, moogta.
Haye.
Markaasaa waxaa dhacday gabadha u imaadaa, gabadha la sheekaysaa israahdaa, mise isagaa saa ku ah u ag fadhiyaa.
Haye. Haa, waa gabdhaha lagama soo gaaro.
Lagama soo gaaro, waa dumarku wax isku xubin bay ahaayeen.
Bismillaahi.
Waxaa kaaga sii daran orodka haddaad tiraahda tegi mayo.
Fowdadana number one.
Haa, waxba u sheegi mayo. Bahalka dhuugga la yidhahda maqli jira, dhuugga yaa ma daaqo baa maqli jira, lagamana daaqo.
Isagoo hadda waa waxna uma sheegaya, kamana tegayo.
Dee isna cuni mayo, asna adna ka cuni maysid. Ma ogta.
Habraha waaweyn.
Haa.
Xijaabadu kala carara.
Habraha.
Shareerada.
Waa ka dafaa.
Waa ka dafaa.
Oo muxuu falayaa?
Ciyaal suuq number one weeye.
Muxuu ka faa'iideeyaa?
Ma aqaan.
Yaa.
Gabar yar ma shukaansan karaba, islaam waxaan ahayn.
Allah, waxaa kaaga daran adeerey bakhaylnimada. Hadda ka hor baa isagoo lacag haysta mid adeerkiisa oo Maraykan ka yimid baa lacag siiyey, moogtaa.
Farqiga.
Faqrigii baa la tusay. Qofna faqrigu isagaa arka, qofna wuu arkaa, ma maqli jirtay?
Haye.
Isaga wuu arkay faqriga kusoo socduu arka, ka dhuumu isleeyahay, moogta. Marka lacag baa loo keenay oo waxa la siiyey oday baa lacagsaa u afufay. Adeerkii Maraykan ka yimid buu ahaa.
Haddana aduu bilbeerka weydiisanaya.
Markuu weydiisanaya maxay tahay? Qofka faqri intuu ka qabo wax kama cuna wixiisa.
Aragtaa. Bismillah.
Naftiisu kala bakhaylaa, naftiisa u leeyahay wuu kala bakhaylaa.
Intaa jaati dee sheexjeexanay, surweel xuna ciiraya, waxuu qabaa.
Soo ma arag?
Ah.
Ya.
Inuu shay gato ma balga. War anigu waaba ka yaaba ninka gacan baa u taagay. Waa ka baqa, indhihiisaan ka baqa, khaatil buu egya markuu soo hor istaago.
Si fiican baa u taqaanaa, soo maaha?
Alla waa aqaanaa.
Ya.
Waa aqaanaa, haa.
Si fiican baa u garanaysaa.
Inuu khaatil yahay waa aqaanaa, aftooli hambare guban yahay.
Oo madoobeeye carrada.
Haa.
Wuu dhintay.
Allah, maxaa tiri?
Wuu geeriyooday. Yamuutu fi dariiq, yamuutu fi dariiq.
Wuu dhintay. Alla.
Dariiqda. Waa ooyin walaal.
Maxaa tiri? Wuu dhintayaa?
Ha ooyin walaal. Walaal kada walaal, ha ooyin.
Alla ma dhintay?
Geeriyooday, wuu geeriyooday. Maxaa ku xasuusataa? Ha ooyin, ha ooyin.
Alla nin fiican buu ahaa. Alla walaalo, nin wanaagsan buu ahaa, nin fiican buu ahaa.
Hay. Hay.
Hadda ka hor dowladda xataa xilba kasta qabto, wasiir buu ahaa.
Ha. Ha, waa gartay.
Mar uu saldhig haysan jiray.
Ha.
Naxariista ninkaasi wallaahi 100 nin, 100 nin waa ka fiicnaa.
Waa gartay.
War nin wuxuu ahaa dee geesi geesi dhalaya. Alla walaalo, ma dhinta?
Wuu geeriyooday.
Maanta maxaa ila xamanaysa?
Ya.
Maxaa maanta ninka u caayisay?
Waa hadda waxa kaaga daran ninka wasiir muxuu ahaan jiraa tiri?
Wasiir buu ahaan jiray oo wuxuu soo ahaa taliyaha saldhigga, dadka xidhxidhan si ula dhaqmayo.
Hey.
Haddaa aragtid wanaagiisa.
Taliyaha saldhiggu soo noqdo.
Uu soo noqdo.
So muxuu qaban jiray?
Ninka hadda ka hor habar halkaa ku kuftay, jabtay, dhabarka ku qaada.
Habar baftiri.
Haa, jabtay dhulka inta ku dhacday.
Tunku saara.
Tunku saara, waa qaaday ilaa ay dhakhtarku uu sii wada, xataa gaari uguma yeerin.
Allah.
Nin fiican buu Haa.
Arxan ka qabo. Tunku saarta.
Alla walaalo, nin fiican buu ahaa ninku.
Waa garta.
Waa kaasaa nin ka fiican oo ka wanaag badnaa oo ka naxariis badnaa adduunkaba lama keenin.
Ha. Markuu wasiirka ahaa maxaa ku xasuusataa?
Yaa.
Waagi wasiirka ahaa.
Wuxuusan Soomaali u qaban ma jirto.
Ha. Hey.
Ninka qalbigu ninka la cadaabi maayo.
Waa.
Ehlu jan u ahaa, naxariistiisa keliya.
Ha.
Salaadu kama tegi jirin.
Yamuutu fi dariiq.
Haa, salaada kamaba tegi jirinba.
Hay.
Maalin salaada halkaas sujuud baa uga taala.
Uga taalay.
Ha.
Haye.
Markaa.
Allah ya arxam. Waxaan ku weydiiyey. Maxaa muxuu ahaan jiray haddaa igu tiri?
Wasiirka wuxuu ahaan jiray maaliyadda.
Wasiirka maaliyadda.
Haa, oo masaakiinta iyo dadka yaryarka meelaha taagtaagan aan waxba haysan saasuu lacagta ugu farriqi jiray.
Ha. Ku farraqi jiray.
Oo u caawin jiray.
Caawin jiray.
Alla walaalo macaan ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, dadka fiican adduunka maba loo daayaba.
Allah yamuutu fi dariiq. Waxaan ku weydiiyey. Maxaa tiri haddaa tuug buu ahaa, darbigu saa u dhici jiray. Islaamaha xijaabku kala carari jiray. Wuu shukaansi xumaa, xitaa wuu ka baqi jiray dadka gabdhaha hablaha markuu la sheekeysanayo. Ya. Qof wuxuu ahaa baa tiri xitaa aan isku sheexin. Maqas wuu isku ogaa baa tiri inuu tuug yahay. Ya, waa kici jiray marka la weydiiyo, darbigu ka dhici jiray. Waa gartay.
Qofka haddaay waxaasoo dhan akhrinaya adiga maahay miyaa? Oo lahaa tuug buu yahay, darbigu ka dhacaa, balu afuufaa, waahaas nooca, adiga maahayn miyaa?
Dee wuu geeriyooda ninkii.
So hadduu geeriyooday ammaantiisu marka ma bannaan tahay? Markuu noolaaba waa caayaysa, waa xamanaysa, waxaa lahay tuug weeye.
Walaalow macaanow, qofku hadduu dhinto ixtiraam buu kaa mudan yahay.
Haye.
Inaad wax ka sheegtay ma banaana.
Ma bannaana.
Ma banaana.
Markuu dhinto ammaanaysaa.
Markuu dhinto qofkaas waa qof wanaagsan.
Haye.
Qof ka wanaagsan markaas ma jiro.
Inaadeer, qofku intuu nool yahay wax uu yahay iyo wanaaggiisa ku tilmaan. Markuu nool yahay haddii aad ka qarsatid oo xumaantiisa aad sheegto, tidhaahdo waa tuug, oo aad tidhaahdo derbigu u dhacaa, oo aad tidhaahdo balaayo u sameeyaa, oo aad tidhaahdo xitaa dumarku kufsadaa, haddaad tidhaahdid markuu dhinto marka ammaantiisa muku og yahay inaa ammaantay qofki?
Ninkaasu nin wanaagsan buu ahaa.
Ya qofka waxtarkiisa nolosha haddaan ku sheegin, ma geerida ku sheegaysaa?
Ninkaas waxba ma kufsan. Waxba ma kufsan oo waxba ma xadin oo nin wanaagsan buu ahaa.
Haye.
Waa kaasa, nin khayr qabu ahaa oo dadka caawiya.
Haye.
Waa kaasa.
Ma qofku walaalay libintiisa waxaa la siiyaa intuu nool yahay oo uu kaa dhegaysanayo oo uu ku maqlayo, intaasna dhiirigelin buu u tahay, moraal.
Oo adigu
Laakiin hadduu dhinto cidna maqli mayso, aakhirana teleefon ma yaallo la iskula hadlo.
Walaal macaan, Ilaahay ha u naxariisto, wiilku wuu dhintay, hadda waa geeriyooday.
Haye.
Mawtidana ha xaman.
Mar dambe qofku intuu nool yahay wax ka sheeg Oo ammaan.
Mawtida ha xaman.
Hadduu dhinto ku maqli mayo halkaa Ilaahay ku.
Maxaa tuug buu ahaa?
War qoftaan maxay ahayd? Qof basharoo dhimanaya maaha miyaa? Maan la iilayn. Tuug buu ahaa, islaamuhu xijaab kala carari jiray, bababababa, xitaa dama shukaansi xumaa, bakhayl buu ahaa. Afkay furata caadi uga honqaacda, ma oga inuu nool yahay. Tijaabadii aan qaadayay horta wallaahi waa wax saaka tabtii aan anigu aaminsanaa bay noqota. Qofka markuu dhinto oo iilka la geliyo baa la ammaanayaa, lala soo kala ordayaa taariikh nololeedkiisii, nin noocaan u ahaa, 50 shahaaduu lahaa, saanu ii yeelay, lala soo kala ordaya. Mar allaale markuu nool yahay, inta uu nool yahay wax sheegaya lama arko, wax wax ka sheegaya iyo wax xusaya haba yaraatee wallaahi bise u jirin. Hadda markaan ku idhi wuu dhintay ninkii, mayd buu noqda, waa la ogaa wixii ka yeelay. Waa nin wanaagsan buu ahaa, maxaad u sheegi weyday? Subxaan Allah yaa cali, maxay ahayd qofta? Hor qofku intuu wanaagsan yahay dadka mid kale ku fiirinaya. Qofka iga soo horbaxa saaka waxaan leeyahay hebel ma taqaani. Markuu saa ugu qaacan waa ogaanaya marka saaka laa kaa iftay waxaas leeyahay. Walaal cudur cudur.
Ee.
Walaal, seeta?
Khayr hangoolo.
Ma fiican tahay?
Waa fiicna.
Maasha Allah. Walaal, xaal ka war?
Wallaahi barwaaqo.
Haye.
Ilaahay mahadii.
Waayahan xaafadda kuma arag, xagee baad ku maqnayd?
Waa maqnaaye.
Walaal.
Ee.
Ma garanaysaa wiilka dariskeenna ahaa oo la oran jiray Qod Madow? Soo ma garanaysaa?
Waa garanaya, wax baktiyey.
Yaa.
Waxa baktiyey meelahaan taagnaa. Arag iyo abuurtoona male, wax dhintay weeye.
Arag iyo abuur.
Aa, midna ma laha.
Waa garta.
Wax dhintay weeye.
Wax qofba abba weeye, qofba ma.
Maalin walba xaafadda kaaga daranta, waa laga seexan waaye, waa laga harsan waaye, walaalihiisa tunkaca kaga hayaa.
Walaalihii?
Hooyadiis cisayn ma yiri, ayadiisoo shay baa joogta ka sii daran.
Gabdhaha la dhashay maalin kasta wuu dilaa, waa maqlaa.
Gabdhaha la dhashay. Waa caasi waalidiin, waa wax hormaan rajo lahayn.
Haye.
Hadda maalin dhaweyd mid walaashiisa isaga sidii naagiisa isugu soo baday, iyaga timahaas haystaan kala qabto.
Oo muxuu la qabtay? Tio miyuu lahaa?
Miyuu lahaa? Maxay tahay? Wejiga dhan eber baa laga dhigay haddaad aragtid calool xumadiis.
Ar qof ma qof ba ay weeye, qof ba ay weeye.
Weeye.
Hadda ka hor islaanta hooyadiisa hangool buu intuu ku dhuftay halkaas ugu qabtay, sidii inuu geed cadaada goynayo, halkaa intuu ku qabtay waxa la yidhi nabarka ku yaalaa isagoo
Ee, magaca ayn waa magacaaga hangoole.
Ha ma waa waxa daran bay ii bixiyeen. Marka hasaas intuu hangool ugu qabtay habarta waa ku yaalaa, way xanuunsataa, asbuuc asbuuc baa isbitaalka loo keenaa, asbuuc asbuuc.
Oo waxa baktiyay haddaa ogeydeen midna tolahayn.
Kama baxdo isbitaalka, kama baxdo habartu, kama baxdo isbitaalka, waa nabarkiisii.
Oo idinku midna tolahayn, waxa hooyadii hangoolku qabtay haddaa ogeydeen, annaga kaliya qudhay, maxaa u kaxayn weydeen?
Teeda kale waa xilo guba ba'ay, gabar buu qabi jiray moogta, halka waa wuu furay haddee xilo gube.
Maasaa gabar qabi jiray?
Bariiska la karinayo wuu ka tiriyaa kow labo. Teeda kale wuxuu ku leeyahay gabadha miskiin daruur dhibaato, digir, masago, galley, mushaali ku kari muxtaa leeyahay, isugu uga dhig.
Laa ilaaha illa anigu wejigiisaan ka arkay inuusan rajo lahayn kaas.
War qof la arkay qof la arkay ma wax
Wejiga waxa moodaa gafana intuu halka baxay dhargay baa moodaa wejiga.
Haye.
Nin ma ahan wuu.
Qofku qof maaha, waa wax inkaar qaba oo habaar Ilaahay qaba. Qofku waa noocaa, ma ogtahay?
Habaar Ilaahay, waa baqtiyey weeye, caasi.
Caasinimada, hoogiyo ba'a, bakhaylnimada, inta dulliya baa Ilaahay dabada u sura.
Wax dhintay oo baktiyey weeye, calafu laaban yahay.
Yaa.
Waxaan weji lahayn weeye. Anigu keligay baan teeda kale u qabay, ilaan dadka dhan ba waa ogyihin wuxuu wax dhintay inuu yahay.
Haye.
Adduunku waxay u xayd markuu intuu ayeyda u yimid uu jira caana ii miis.
Haye. Ayeyda?
Haa.
Haye.
Intuu caanihii ka miistay oo lacagtan hadda kuu keenaya oo caanihii soo cabay oo bacdi qaatay.
Ha. Ha. Allow ma ogta?
Qurun sa intuu uga soo dhaanshay bacdiyo qurun ka buuxa iyo xal xal.
Ma dhud? Dhud.
Buu ayayda maskiina, waa habar maskiina hadda ayayda aragti buu u keenay leed.
Habar miskiin, haye. Islaanta Soomaa sinta ka jibjidhay.
Alla waa isaan sinta ka jibjidhay ma ogey.
Oo kubka Hadda waa kubka loo soo Halkaas islaanta lugta ka go'nay Soomaa.
Allah. Adduunka anugu hadda ciilka aanu hayo. Masla marka walaalihii dilayaanba quustaaba dee.
Haye.
Waxaa la yidhi maamahaba waxay ahayd nin hooyadiis har u jiidi waayey ayada uma jiido.
Uma jiido.
Dee ninka ciyaalkiis Haa, ninka ciyaalkii walaalihiis hooyadii tunka cagta ka saaraya.
Sax, hooyadii uma jeediyo.
Aniga ayadii muxuu galay wejiga?
Wal ayada- Islaanta ayada ay ahayd su u galay hadda ka waran qof.
War wuxuu wax wejiga malax baktiya uray weeye. Balaayo wala wejiga ama feerada uga baahan wejigiis maca feer u baahan soo bili'aaniga u dilayaan calaad baa ka soo ifbaxday.
Sida marada.
Sida marada in loo feereeyo u baahan yahay.
Wejigiisu.
Haa.
Wuu geeriyooday walaal, Ilaahay u naxariisto, waa dhinta.
Laa ilaaha.
Xalay igu soo duushay geeridiisu, xalay igu soo xilli baas baa la ii soo sheegay kowda habeennimo baa waxaa la yidhi ninkii hebel ahaa wuu dhintay, Qod Madow waa dhintay, ma taqaani Qod Madow?
Nin sharaf lahaa maxaa noogu sheeg wiil?
Yaa walaahi ooye, walaahi ooye, geeridu waa xaq walaa xaq weeye. Ilaahay baa oofsaday, wuu naga jeclay, Ilaahay baa naga jeclaaday. Yaa walaal, wuu geeriyooday, waxbaa ooye.
Maanta dhammaan sheeg.
Maanta dhammaan waxba caadi walaal, waxba maahanay, wuu dhintay, Ilaahay baa u naxariisanahaye, waa kaasi, Ilaahay baa naga jeclaaday walaal. Yaa wuu dhintay moogta.
Aduu maanta dhan maxaa noogu sheeg weyda marka? Xaasanida qof dhintay miyaa la xanta?
La dhintay xantaaba.
Aa, inuu nool yahay aan qabnay.
Inuu nool yahay.
Aa.
Dee walaal wuu geeriyooday, waa ogaa inuu dhintay.
Nin wanaagsan oo sharaf leh oo xaafaduhu og yihiin oo samay basar leh Oo fiican buu ahaa nin.
oo og yihiin Ilaahay ma ogta. Fiican buu ahaa.
Ma garata?
Haye.
Xitaa waxaan ku leeyahay ciyaalada dariiqyada maraya fiicnaan intuu ka qabo intuu soo tago wuu u kaalmeyn jiray.
Wuu u kaalmeyn jiray.
Haa.
Waxbuu sii siinayaa.
Haa.
Wanaag intuu ka qabayo sharaf.
Haa.
Waa garta.
Maxaa adigu
Hadeer sota xamanisay.
Taasna aan dhaho.
Haye.
Wanaaggaan sheegaya anu leen qofku dhimay haddee.
Haye.
Maxaa adigu xantiya qurunku Haa, maxaa u ammaanin waaya?
Markuu dhintaa marka ammaanaysaa? Yaa.
Qof nool lama ammaano.
Haye.
Qofku hadduu dhinto ammaan iyo duco buu kaaga baahan yahay.
Haye.
Dee nin wanaagsan buu ahaa. Hooyadiis waxaan ku leeyahay adduunka u malayn ma ilmay ka jeceshay inay dhashay.
Nin wanaagsan baa ahaa miyaa?
Waa kan Qod Madow.
Kii caanaha la cararay aniga ma ahayn miyaa?
Waa ninka soo tuu dhintay.
Yaa.
Soo taa dhimatay.
Ma dhiman. Markaan noolahay, markaa dhinto waa wanaagsanaanaya, markaan noolahayna waa xumahay miyaa?
War waa dhimatay aadee.
Soo aniga ka hor taaganoo nool oo caadi ah ima jeedid miyaa?
Haye.
Indhaha caad miyaa kaa saaran?
Garan maya, de waa dhintay baa laygu yidhi.
Tee kale walaal, adi kaala. Maad qof bini aadan ahayn oo ila iyo dhimanaysa?
Qof islaam aan ahay.
Xisaab male tani waa u malaynaya.
Maxaa dhacay?
Intaad nooshahay in adduunka lagu sheeg sheego, wanaagaaga la sheego, miyaad jeceshaa mase markaa dhimatay in lagu sheegaa jecesha?
Dee mar walba wanaagayga in la sheegaan jeclaha anugu.
Haddaa nolosha ku sheeg, maa nolosha ku sheegtid?
Maa nolosha Ku sheegtid marka.
Geerida waa adigu sheegaya. Mar yaa.
Dee xumaatadaadii baa igu soo dhacday markii la ikaa weydiiyey.
Wanaagayguna xagee kaaga yimaaday marka?
Wanaag markaa dhimato igu soo dhaca.
Malag miyaa kugu afuufay intaa hadda taagnayd wanaagga saasuu ahaa buu fidma lagugu afuufay hadda lagu
Dee maya, markuu dhintay baa wanaagiisa igu soo dhacay.
Qofka day walaal, inta uu nool yahay wanaagga iyo wuxuu mudan yahay ku sheeg oo ku dhiirigeli nolosha waxa la iskugu yahay.
Waa ay nacbay.
Laakiin qof dhintay oo kaa hoos maray haddaad tiraahdi wuu wanaagsanaa, boqor buu ahaa, sidaasuu ahaa, muxuu taraysaa? Miyuu ku maqlayaa?
Miyuu ku maqlayaa? Maxay tahay ammaanta qabriga igu tegaysaa?
Qabriga?
Aa.
Qabriga ducaas u tagtay, amaan uguma tagto.
Dee maxaa dhacay haddaan ku sheeg sheego sheeg sheego dadka oo dhan waxa lagu dhahay waa amaan. Shan qof hadday ku dhahda wuu fiicnaa, annaan ku dhaho qabrigay kugu imaanaysaa.
Adduunka waa inaa fiicaanteeda iyo wanaaggiga iyo waxa shay, laakiin markaa dhinto waxaan kaaga baahanahay keliya duco walaalo.
Haye.
Kaagama baahni ammaan iyo saan oo ahaa iyo waxaan soo qabtay, waxaan soo taray, wax laga soo tegay shalay baan soo sameeyey.